Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in doorashada lagu qabto bariga Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamuud oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana kuwa muxaafidka, ayaa warbaahinta u sheegay inay danaynayaan in doorashada soo socota in lagu wado Somaliland ka qabsoonto ay dalka ka dhacdo, gaar ahaana gobolada bari. Waxaanuu ka digay in haddii doorashadu ay dalka wada gaadhi weydo ay suurtagal tahay inuu bilaabmo gobolaysi. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta anaa halkan isugu kin yeedhay. Sababtaan isugu kin yeedhay ugu muhiimsan waxaweeye waa gobollada bariga oo hadda waxaa fooda nagu soo haya doorashooyinkii. Doorashooyinka maadaamay fooda nagu soo hayaan, waxaa hagaagsan dalku isagoo isku duuban in doorashada laga qabto. Laakiin haddii la yidhaahdo maalminba intan yaree dhexaa laga qabanaya oo lasoo koobo, hadhow meelaan laga gaari karin bay tegaysaa arrintu, oo isteedyo gaaraa samaysmi doono oo khatar oo aan xal loo heli karin. Laakiin intay hawshu dhowdahay in maamul daadejin la sameeyo oo gobolladii la tago oo maamulkii la gaadhsiiyo. Hadda ka hor 2007kii UDUB waxay samaysay campaign ahaa in maamul daadejin la sameeyo, centralization, oo runtii maamulka la daadejiyo oo gobolka Sanaag head constitution halkan jooga oo aan gobolka Sanaag tegin ma jirin. Marka ciidanka waxaa hogaaminaya markaa wasiirkii gaashaandhigga hore, Alla yarxamo, oo markaa ilaa Dhahar joogay. Aad iyo aad ba hawshaa si fiican bay u socotay runtii, dadaal badan bay sameeyeen, laakiin wax midho dhala ma yeelan oo arrimo badan iyo duruufo badan iyo doorashooyinkii oo markaa kasoo waxyaalo badan baa jiray. Waxaa jiray xeerar ay golahu ansixiyeen. Waxaa jiray xeer 2004 ay golaha guurtida iyo wakiiladuba ansixiyeen oo ahaa in dalka mar doorasho laga wada qabto oo doorashada la wada gaadhsiiyo, oo labada goleba ay u codeeyeen. Waxaa jiray diiwaangelintii xumaatee la laalay. Golahu wuxuu isku raacay in la gaadho bariga Sanaag oo doorashada dalka oo dhan laga wada qabto. Haddii dalka lasoo koobo, waxyaala aan hadhow loo taaghelin baa iman kara, laakiin maanta way dhowdahay runtii. Madaxweynuhuna dadaal badan buu sameeyey, ilaa Laasqoray buu istaagay, laakiin mashaariicdii wax badani weli ma qabsoomin. Waana ku hambalyaynaynaa dadaalka madaxweynaha. Xukuumaddana inay activity iyo wax la timi waa la ogyahay, laakiin waxaan rabnaa inay ula sii dhawaato oo gobollada bariga priority la siiyo. Haddii mar walba intanuu lagu soo ururiyo, dee dalku wuu soo ururaya, intanunbuu kusoo koobnaanaya.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.